Taliyaha guud ee ciidamada Israel, Lieutenant General Eyal Zamir, ayaa kulan la yeelanaya taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Brigadier General Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weli ku sugan dalka Israel. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta Middle East 24 ayaa intaasi ku daraya in kulankani uu yahay mid diiradda lagu saari doono sidii xidhiirka diblomaasiyadeed ee u bilowday labada dal loogu bedeli lahaa iskaashi dhinaca milatariga iyo amnigaba ah. Intii uu kulankaasi socdo, waxaa si qoto dheer ah looga wada hadli doonaa amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Sidoo kale, warbaahintan ayaa sheegaysa in xidhiirka u bilowday Somaliland iyo Israel uu yahay mid ay xooga ku saari doonaan isdhaafsiga dhinaca sirdoonka, ilaalinta amniga xeebaha Somaliland, tababarada ciidamada, adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah ee loogu talagalay dabagalka iyo dhinaca sahanka. Somaliland ayaa dhowaan aqoonsi ka heshay Israel, waxaana markii ugu horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo weli ku guda jira safarkiisii halkaasi loogu soo dhoweeyey si ballaadhan, iyadoo ay jiraan heshiisyo ay galeen labada dowladood.